Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan si kastood noo daawanaysaan, halkani waa Wardoon Media oo ah page-ka aynu ku leenahay Facebooka. Fadlan share gareeya warkan xiisaha badan oo markaasi aynu ku qaadaa dhigi doono maxay ku kala duwan yihiin gulufkii hore ee Badbaado Qaran iyo midka cusub ee mucaaradku haatan ay rabaan inay ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Waa xiisad mar kale soo korortay oo la rabo in markaasi lagu wiiqo awoodda dowladda Soomaaliya horkacayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku shiraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna diidan yihiin sida ay ku socoto doorashada xubnaha golaha shacabka. Mucaaradka ayaa horey u saluugay doorashadii xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Maalintii saddexaad ayay mucaaradka ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena waxay la kulmayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Bishii Abriil ee sanadkan mucaaradku waxa ay hogaaminayeen gulufkii Badbaado Qaran. Mashruucaasi waxa uu lahaa laba ujeedo. Mid waxay ahayd in Farmaajo lagaga hor istaago muddo kororsiga sharci darrada ahaa, halka kalena uu ahaa in awoodda doorashada laga wareejiyo Farmaajo. Xilligaas mucaaradka waxaa u suurta gashay in labadaasi ujeedo ay ku guulaystaan. 7 bilood kadib gulufkii Badbaado Qaran, waxay mucaaradku mar kale ay ka fikireen in xaalad cusub ay abuuraan, maadaama cabasho xoogani ay ka dhalatay sida loo maamulayo doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Haddaba su-aasha inta badan reer Muqdisho ay qabaan waxa ay tahay: maxaa sal u noqon doonaa gulufka cusub ee mucaaradka, maadaama midkii hore la ogaa hadafkiisa? Doodaha kale ee miiska saaran waxaa ka mid ah in mucaaradku ay isku raaci karaan Badbaado Qarantu iyo sida shacabku ay u arki doonaan. Farmaajo doorashadii waa laga wareejiyey, waxa uuse sida muuqata haystaa adeegayaal idman oo doorashada u qabanaya wax ka badan intii la filayeyna iyagu u qabteen. Sida ay ku socoto doorashada, qof walba ayaa dareensan inuu Farmaajo haysto soo laabasho xoog leh. Mid ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka ayaan weydiinay: gulufkii hore waxa uu ahaa in Farmaajo looga wareejiyo maamulka doorashada iyo in la hor istaago muddo kororsigii. Hadda maxaad damacsan tihiin oo saldhig u noqon doonaa tallaabada cusub aad qaadaysaan? Waxa uu ku jawaabay: Farmaajo ma rabo in doorasho ay ka dhacda dalka. Waa isaga qofka maamulada ka garabsiinaya in kuraasta la boobo. Qofka la boobaya doorashaduna waa isaga. Rooble oo aanu ammaanay waxa uu haatan si toosa u dhexgalay Farmaajo. Sida ay wax ku socdaan dalka iyo dowladnimada halis ayay ku tahay. Waxaan aaminsannahay inuusan Farmaajo doorasho iyo nabad midna uusan uga tegaynin Villa Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, haddii uu soo laabto, su-aasha markaan go'aanku waa in doorashada la joojiyo, guddiyada lagu laabto, habraacana lagu laabto, mucaaradkana kaalin muuqata laga siiyo doorashada, inuu Farmaajo si toosa u baxo, ayuu yidhi xubinkaasi ka mid ah midowda musharaxiinta ee Soomaaliya. Haddii aan jawaabtaasi eegno, waxay ka dhigan tahay in mucaaradku markan dagaal toosa u socdaan, laakiin arrinta aan weli la dul istaagin waxay tahay: mucaarad ma isku raaci doonaan inay sameeyaan Badbaado Qarantu? Xogaha aynu helina waxa ay sheegayaan inay adag tahay in mucaaradku ay isku raacaan in dib loo aruuriyo ciidamo dagaal iclaamiya mar kale. Xubnaha mucaaradka qaar ayaa xildhibaano fiican u soo baxeen, waxayna rajo ka qabaan natiijada kuraasta dhiman. Qaybtaasi waxa ay rabaan in kulamada iyo fariimaha mucaaradka laga dhigo cadaadis oo aan tallaabo ciidan la qaadin, halka inta kalena ay qabto in awood lagu xalliyo. Waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradku ay ku kala tagaan gulufkani cusub, gaar ahaan musharaxnimada dhabta ah. Shacabka oo si weyn u taageeray wejiga koowaad ee Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kordhinta Farmaajo ayaan la ogeyn sida ay u wajihi doonaan middan labaad amaba ay u arkayaan, maadaama doorashada golaha shacabku ay socoto, tii aqalka sarena ay dhammaatay, walow dhammaantood ay yihiin kuwo natiijadooda la soo ogaaday.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo fariin oga timid xubnaha kale ee midooda musharaxiinta. Kheyre ayaa diiday inuu soo gaabiyo safar uu kaga maqan yahay dalka, kaasi oo maalmo ka hor ay ku baaqeen xubnaha midooda musharaxiinta inay dalka dib ugu soo laabtaan, lana soo gaabiyo safarada iyo shaqooyinka dibadda ay ku maqan yihiin si looga hadlo xaaladda soo korortay ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa soo laabashadooda kadib waxay bilaabeen inay diidaan qaababka ay ku socoto doorashada, iyada oo sidoo kale Muqdisho ka bilaabay shirar gaargaar ah oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xubnaha beesha caalamka. Kulamada hadda ka socda magaalada Muqdisho waxaa u dhan xubnaha midooda musharaxiinta marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Xasan Kheyre uu yahay musharaxa keliya ee ku qanacsan qaabka ay hadda ku socoto doorashada golaha shacabka.
Sidoo kale waa musharaxa keliya ay u hambaliyey xubnaha qaar ee kusoo baxay doorashada booqa iyo qayladhaanta wadata. Maqnaanshiyaha Kheyre kulanka Rooble iyo midooda musharaxiinta ayaa xubnaha kale waxay u arkaan inuu diidan yahay in laga hor yimaado doorashada socota ee boobka ah. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo aan la hadlay ayaa dhankooda waxay ku doodeen in Xasan Kheyre uusan marnabo diyaar u ahayn in la joojiyo doorashada oo waqti kale la lumiyo, balse uu diyaar u yahay in la xaliyo tabashooyinka jira ee dhanka doorashada. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa kulankii ay Rooble la qaateen waxay ku sheegeen inay doonayaan in la joojiyo doorashada, doorashooyinkii dhacayna dib u eegis lagu sameeyo. Dhanka kale, midooda musharaxiinta mucaaradka oo markii hore ku kala aragti duwanaa qaabka ay ku bilaabatay doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sameeyey isku soo dhowaanshiye xoog leh ka gadaal kulamo saacado badan qaatay oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Waxayna wararku sheegayaan inay isla garteen inaysan ka qaybgelin doorashada dalka ka socota iyo in la diido natiijada goobaha qaar ee kuraasta baarlamaanka. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankooda waxay qaabileen xubnaha midooda musharaxiinta golaha shacabka ee kuraastoodii la boobay, waxayna ka wareysteen waxyaabihii dhacay iyo dadkii ka dambeeyey. Sidoo kale waxaa la filayaa inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaliyo tabashooyinka ay qabaan, laakiin kulankaasi ayaa sida qeybta horeba aad kusoo daawateen aan ka qeybgelin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Markana wararka Deni aan eego. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay ku dhaqaaqeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka PSF oo si weyn ay isku hayaan madaxweynaha. Deni ayaa ku hanjabay inuusan marnabo cid kala gorgortami doonin ilaalinta sharciga, isagoona sheegay in ciidamadaas ay ciqaab weyn marsiin doonaan haddii ay jebiyaan sharciga ciidamada. Waxaa Puntland ay ciidamada u dhisayso oo dhaqaalaha u gelinayso waa in sharciga uu sarreeyo. Waxaan u dhaartay waa ilaalinta sharciga, midaasna cid aan kala gorgortamaya ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaas Puntland. Wuxuu intaasi ku daray in dowladnimada ay tahay ciidan, haddii la waayana ay dhacayso fawdo, ayna meesha ka baxayso dowladnimada, islamarkaana muhiim ay u tahay in dal walba uu yeesho ciidamo sharciga ilaaliya. Dhanka kaleeto, iyada oo culays badan uu haysto Deni, isagana uu yahay qofkii isku furay, ayaa waxay wararku sheegayaan laba arrimood oo keeni karto in Deni uusan noqon karin madaxweynaha dalka, maadaama qorshayaasha uu ciidanka taliskooda ku bedelayo ay tahay sidii uu Villa Soomaaliya ku tegi lahaa. Qodobka koowaad ayaa waxay ku sheegeen shacabka Puntland iyo isimadooda oo baraarugay. Deni ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayo inuu gacanta ku dhigo doorashada kuraasta Puntland. Isaga iyo dhaqanka Puntland ayaa mar horese kala tegay. Tani waxay horseeday inay odayaasha dhaqanka dhegta u taagnaato. Dadka siyaasadda falanqeeyo, gaar ahaan Puntland, ayaa aaminsan haddii Deni uu ku dhaqaaqo tallaabadaas inay natiijo xumo ka dhalan karto, islamarkaana taasi lagu micnayn karo ismiidaamin siyaasadeed. Madaxweynaha mayalka adag ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagula dardaarmay si uu u hirgeliyo riyadiisa ah in uu ku guuleysto xilka madaxweynaha in marka hore loo baahan yahay inuu iska xalliyo odayaasha dhaqanka oo isha ku haya dhaqdhaqaaqiisa, laakiin hadda waxay wararku sheegayaan inuusan taasi awoodin, maadaama isagana uu go-aan adag yahay halka dhaqankana ay baraarugeen. Waa qodobka labaadee, Deni muu dhaamaa Farmaajo? Walow uu iska wareejiyey doorashada, haddana madaxweyne Farmaajo ayaa miisaan aan caadi ahayn ku leh kuraasta ka imaanaysa saddexda maamul goboleed iyo gobolada waqooyi, wuxuuna hadda yahay musharaxa uusan jirin cid u babacdhigi karto, waxaana la saadaalin karin musharaxiinta imaan karta kaalimaha labaad iyo saddexaad. Iyadoo oo shacabka qaar ay aaminsan yihiin in Farmaajo waxyaabo badan qasay, ayaa haddana isla shacabkaas waxay u arkaan Farmaajo inuu yahay musharax aan lagu bedeli karin Deni haddii labadooduba la isa soo hortaago. Waa caqabad weyn haddii aragtidan ay sii faafto oo madaxweynaha Puntland ay dhibaato ku noqon karto. Intaas ayaan daawada kusoo afmarayaa warbixintii aad kala socoteen Wardoon Media. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, like-ta hanaga ilaabin, sidoo kale share inoo dheh wararkan si asxaab badan uu u gaaro.